Xafladan oo ahayd mid ay ku tartamayeen 500 arday oo kasoo kala qalinjabiyey dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa lagu qabtay howlka xafladaha ee jaamacadda Plasma. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee jaamacadda, waalidiin, maamulayaal iskuul iyo dhammaan ardayda maanta halkaa ku tartantay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Plasma, Maxamed Sheekh Cumar, oo sharaxaad ka bixiyey barnaamijka jaamacadda Plasma ay sanad kasta ugu deeqdo 100 arday waxbarasho lacag la-aan ah.
Jaamacadda Plasma waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka kuwooda ugu horreeyey ee dalka laga aasaaso. Waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka kuwooda ugu da'da weyn ee inta badan shaqaynayay. Jaamacadda Plasma waxay kow ka tahay jaamacadaha ku soo kordhiyey dalka takhasusaadka dadku u baahan yahay. Jaamacadda Plasma, si kooban markaan u sheegno, waxay ka soo bilaabatay macad yar oo shaybaar ah. Alxamdulilah, haddana maanta hortiina waxaa taalo boorkaas ku qoran yahay ee ardada hadda u tartamayso waa 35 program oo jaamacadda ay bixinayso. Sidoo kale jaamacaddu waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xuseen Maxamed Khaliil oo ku hadlayay magaca waalidiinta kasoo qaybgalay xafladdaasi iyo Maxamed Jimcaale Cumar oo ah maamulaha iskuulka Ismaan Geedi Raage. Waxa ay si isku mid ah ay usoo dhaweeyeen barnaamijkaasi ay jaamacadda Plasma ay ugu talagashay 100 arday in waxbarasho sare oo jaamacadeed ay lacag la-aan ku siiso.
Ilaan waa aqaanaa midaan ka baxay waaye. Marka waa soo dhaweynaynaa, waxaan idin leenahay nasiib wacan, nasiibkiina fiiriya, qof walba nasiibkiisa.
Barnaamijkan in ay siiso deeq waxbarasho oo dhammaystiran 100 arday oo Soomaaliyeed oo kala duwan, arday kaleeto oo yani kaleeto oo ka tiro badanna ay siiso deeq oo yani maaragtay maxaa aan dhammaystirnayn oo half ah. Taas waxaan fahmi karnaa in uu ku baxayo dhaqaale aad u fara badan sida boorkan ka muuqata. Waxayna u baahan tahay geesinimo iyo yani maarata hal adeegay u baahan tahay. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jaamacadaha kalena ha uga sii daysadeen.
Intaa kadib ardayda ku tartantay 100-ka deeq ee waxbarashada lacag la-aanta ah ayaa u dareeray sanaadiiqda oo nasiibkooda ku tijaabinayeen, waxaana ugu dambeyntii 500 arday ee halkaa ku tartantay nasiibka saaciday 100 ka mid ah ardaydaasi ee tartantay, sida uu sharxayo Maxamed Sheekh Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Plasma.
Waan dareemaynaa 500 oo arday waxay u tartamaysay 100 kursi. Alxamdulilah, 100-kii guulaystay way soo baxeen oo hadda waa diyaarsan yihiin, laakiin inta kalena waxaan is leenahay kulli horta waxaan aaminsanahay inay wada guulaysteen dhammaantood. Qaarna waxay ku guulaysteen free, qaarna partial ay helayaan. Inta aan helin nasiibka freega waxay heli doonaan qiimo dhimis, insha Allah, ay ku farxaan oo aad u soo dhaweyso weliba. Marka waxaan rabnaa inta guulaysatay, insha Allah, xaflad kalaan qaban doonaa oo lagu abaalmarin doono oo dhici doonta insha Allah maalmaha soo socda, inay Khamiista dhacdaan rajeynayna insha Allah. Marka waxaan leenahay guulaystayaasha iyo kuwa aan helin freega iyo kuwa freega helayba waxaan leenahay hambalyo.
Intaa kadib qaar ka mid ah ardayda guulaystayaasha ah ee helay deeqaha waxbarashada ee lacag la-aanta ah ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, kuwa oo ii cabiray dareenkooda ku aadan in ay helaan waxbarasho jaamacadeed oo lacag la-aan ah.
Okay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama aan aad ku guuleystay lambarka ugu horeeya weliba, inkastoo aan aad iyo aad uga hami weynaa inaan ku guuleysto.
Yani maanta yani hobigayga lama soo koobi karo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo guuleystayaasha ee ugu talagashay madaxweynaha jaamacadda Plasma. Maanta kood waxay u sugnaatay Allah subxaana watacaala. Mid labaad waxaan u mahad celinaa jaamacadda Plasma, dhammaan maamulka iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Maantana aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto, aan helo tartamaan lambarka saddexaad. Hobigayga lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu sii faraxsanahay aniga iyo walaasheedaba Aamina Xaaji Maxamed in isla guuleysan, aan ka mid noqono guuleystayaasha.
Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan helay number one, waxaan ka mid noqday kuwa guuleystayaasha maanta. Maalin maanta waayaha ka wacan, waayaha waaye ka wacan baa dhaha dhammaan ardayda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku guuleystay way ku guuleysteen, alxamdulilah.
Sanadkiiba mar xilligan oo kale jaamacadda Plasma waxa ay tartan dhex dhigtaa 500 oo arday, kuwaasi oo ugu dambeyn ay ka soo baxaan 100 arday oo deeqo waxbarasho oo lacag la'aan ay ugu deeqdo. Cabdifataax Durdur, Tusmo TV, Muqdisho.